Yeerayaa Macalin Cabdirisaaq oo inoogu iftitaaxi doona aayado Qur'aan ah, macalinkaasoo ah macallinkii soo tarbiyeeyey gabadha maanta arooskeeda aan u fadhino. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. صدق الله العظيم.
Markana waxaan ku wareejinayaa qaybtii labaad oo ah in meherkii la guda galo iyo gabadhii wiilka lagu nikaaxiyo. Waxaanan ku soo dhaweynaya mikrofoonka sheekheena Sheekh Xasaan Xuseen Aadam oo inoo meherin doona. Falyatafadal sheekhana mashkuur.
Waxaan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Kowthar Axmed Mahdi oo meherkeedu yahay $5,000 oo Maraykana, waxaana ii wakaashay guurka asagaa aabbaheed Axmed Mahdi. Gabadhaa waxay xaq u leedahay meherka asagaa xilligay doonto inay kaa dalbato.
Waa ku guursaday, waa ku aqbalay.
Baaraka allaahu laka wabaaraka lakuma wabaaraka calaykuma wajacala baynakuma fii khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa gurigaa la yagleelay maanta guri barakaysan inuu ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala reer qabow iyo raas qabow inuu Rabbi ka dhigaan weydiisanaynaa. Mid lagu naaloodo oo lagu reer maalo Allaha ka dhigo, raas qabow Allaha ka dhigo gabadha iyo gurigeedaba, ubad barakaysan, awlaad lagu anfaco aakhriya adduunba Allaha kala siiyo, kuwa isku waara iscalfada Allaha ka dhigo. Waxaan raacin lahaa sunnadu waxaa weeye guurka in la fududeeyo. Baryahan dambe waxaa soo badanaysa in la adkeeyo oo dhallinyaradii iscalfatay ama isdoonatay iscalmatay hawsha lagu adkeeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyaa min xadiidi Caaisha cinda Axmedin wagayrihi: ina min yumni almar'ati taysiira khidbatiha wa qilata mahriha wa taysiira raximiha. Haweenayda bayaxawgeeda iyo barakadeeda ama ayaanbadnida iyo falxadnimadkeeda waxaa ka mid a doonideeda iyo arrinkeeda Ilaahay inuu fududeeyo oo sahlo, meherkeedu yaraado, riximkeeda iyo dhalmadeeduna ay fududaato, si qabow ay ku dhasho. Saddexdaasi waxay tusaan haweenayda iyo guriga guri barakaysa inuu yahay Ilaahay fududeeyo. Kow, dooniteenkeeda iyo kharashkeeda iyo dhismaheeda Rabbi inuu fududeeyo oon la isku dhibin, meherkeedu inuu yaraado oon cirka la isku geynin sidii baryahan dambe badatay, ayadu inay noqoto gabadh si dhib yar u dhasho aan qalitaan iyo imtixaankan baryaha Nairobi kusoo batay Ilahay uu ka badbaadiyo. Marka taasi waa inay waalidiintu ay ku hayaan maskaxda iyo maanka. Muhiimaddu ma aha meeshii in kharash badan la baatulo, xoolihii la badiyo, heblo arooskeeda wacdara ka dhacay la yidhaahdo, la sheegsheego, la qadqaado. Taasi xikmo ma aha, sharciguna ma jeclo, danta reerka la asaasayana kuma jirto. Hawshaa waalidku waa inay ka waantoomaan, la fududeeyo asaaska guryaha la asaasayo. Qodobka labaad ee ii raaca, idinka fadhiya ee bulshada ah, hal eray baan dhihi lahaa. Dardaaran yaruu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi baan idinkaga tegayaa aniga iyo naftaydaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cubaad ibnu Saamit wuxuu yidhi: lix arrimood muslimiina ii ballanqaada, waxaa idiin ballanqaadayaa inaad janno gashaan. Lixdaa qodob aad ha loo dhugto oo loo fiiriyo. Nabigu wuxuu yidhi: usduquu idaa xadadtum, run sheega markaad sheekaynaysaan. Ruuxa muslimka markuu hadlayo ama sheekaynayo ama cid wax u tabinayo waa in hadalka uu ka run sheego. Qodobka labaad, Awfuu idaa wacadtum, haddaad wax ballan qaadaanna fuliya, ballamaha ayaan laga bixin. Wixii la yaboohay, wakhti iyo maal iyo hanti waxay dooni ha noqotee, waxaad ballan qaadaanna oofiyo fuliya. Qodobka saddexaad, wa addu lamaanata ida tumintum, haddii wax laydinku aaminana, wixii laydinku aaminayna sidiisa u guta. Hanti bini aadam, xoolo, hadal, ammaanadu way fara badan tahay. Cibaadada iyo xaqa Alla ku saaray baa kow ka ah, xuquuqda bini aadamkaa kow ka ah, xilka iyo xuquuqda awlaadda iyo xaasku ku leeyihin baa saddex ku ah. Xuquuqda iyo ammaanadaasi guta, sidii loogu talagalay u guta. Qodobka afraad, waxfaduu furuujakum, xubinkiina tarankana xumaha iyo zinada ka ilaaliya. Qodobka afraad ee shanaad, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waquduu absaarakum, araggiinnana laaba. Ishaadu iyo araggaadu waa inaad cawraadka eegin, dhulka aad fiiriso, dumarka cawraadkooda, gabadhu ninka cawradiisa, ishaadu edeb leh oon dhasdhas iyo dhicitaan aan lahayn ay noqoto. Nabigu wuxuu raacay calayhi salaatu wasalaam, wakufuu aydiyakum, adinkiinna iyo gacantiinnana xadgudubka ka dhowro, ka ilaaliya. Lixdaa qodob ayuu nabigu u dardaarmay muslimiinta, wuxuuna yidhi haddaad oofisaan jannaan idiin ballanqaadaya. Ilaahay laga cabsado, wanaaggana ha laysku kaashado, reerkana ha loo duceeyo. Warku anugu waa iga dhan yahay, hadday duqaydu wax ku darahayaanna ha ku soo dhowaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Bashiir baa.